Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: man calima, qofkii wax yaqaano, wax og, falyaqul, ha hadlo, oo cilmigii uu ku og yahay ha ku hadlo. Waman lam yaclam, qofkaan wax ogeynna, falyaqul, ha yidhaah, allahu aclam. Qofaan wax ogeyn waa inuusan dabaalan, uu yidhi, tafsiirka iyo axaadiista iyo qisaska iyo waa inuusan iska dhex dabaalanay, ha yidhaaho allahu aclam. Fa ina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid u yidhi Cabdullahi bn Mascuud, an yaquula, qofku inuu yidhaaho, limaa shaygii uu ku yidhaaho, shaygaasoo laa yaclamu uusan ogeyn, laa aclamu, anigu ma ogi. Cilmigay ka mid tahay, uu yidhi. Waxa masalada haddaadan garanayn inaad tidhaaho masalada anigu ma garanayo mana aqaano, caalimaa tahay markaas, saasaad ba caalim ku tahayba, liannaka calimta annaka jaahil bihadihi almas'ala, lianna waxaad ogaatay masaladan inaadan garanayn. Allahu aclam, laa adri waa nisfu alcilm, laa adri nisfu alcilm. Laakiin qofku wixii hadduusan garanayn haddana uu yidhaaho waan aqaanaaho, wixii uu sii fasirayo oo dadkii u sii sharxayo, waxay yidhaahaan aljahlu almurakabu. Jahligay laba u qaybiyaan culimmadu, aljahlu albasiid waljahlu almurakab. Jahliga basiidka waxaa weeye wixii inaadan oqoonin, haddana aad is og tahay wixii inaadan oqoonin, jahli basiida le. Jahliga murakabkaana waxaa weeye wixii ma taqaanid mana is ogid, haddana inaad wixii aadan oqoonin haddana isma ogid. Qofkii marka muxuu leeyahay? Masaladu waa sidaas uu leeyahay. War masaladu sidaas ma aha, war anaa kaa ogu ku leeyahay, masalada aad sheegayso anigaa kaa ogay, masalada sidaas wey. Noocaas oo kale waxaa la yidhaha aljahlu almurakabu, jahli murakabaa la yidhaha. Marka waxaa roon midka basiidka ah. Midka basiidkaa gacan qabashuu leeyahay oo qofka waa la gacan qaban karaaho, waa la toosin karaaho, war waxaan sidaad u fahmansan tahay iyo sidaad u taqaano loolama jeedee, waa sidan wey, waa la dhihi kara, waa la gacan qaban karaa. Laakiin qofku hadduu ku dhaco jahli murakaba uu ku dhaco, gacan qabad ma lahan, gacan qabad ma lahan. Marka afaray u qaybiyeenba, afar ayay qaybiyeenoo waxay yidhaaheen: rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Qof waxaa jira wax og, wuuna is og yahay wixii inuu og yahay, kaasi wuu toosan yahay. Warajulun yadri walaa yadri annahu yadri. Midna waxbuu yaqaanaa, laakiin isma oga inuu wax yaqaano. Waa midka yidhaahaan fadaaka caalimun fanabbihuuhu, kaasu waa caalim khaldameye baraarujiya. War waxaan waad og tahay, ummadda u sharax, cilmigan waa taqaanaahay, akhri, in la yidhaho u baahan yahay. Kaas caalim hurdaya wey, fadaaka caalimun fanabbihuuhu. Kan saddexaad waxay yidhaaheen warajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Waa midaan waxba ogeyn, haddana isma oga inuusan wax ogeyn, fadaaka jaahilun murakabun, jaahil murakab. Warajulun laa yadri wayadri annahu laa yadri. Ninkan afraadna waxaa weye waxba oma oga, laakiin tabartiisuu yaqaanaa. Wuxuu leeyahay waxaa la ii sheego, wax la ii sheego, ummaddu wax ka faa'iidaysanaa dadka. Marka afartaas ayay u qaybiyeen culimadu.